Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo booqasho ku jooga dalka Masar ayaa kulan labageesooda la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaare Rooble iyo wafdigiisa ayaa kala hadlay ra-iisul wasaaraha Masar Mustafe Madbulu oo ay weheliyaan wasiirka waxbarashada iyo arrimaha dibadda ee xukuumadda Masar saddex qodob oo ay ugu muhiimsan yihiin arrimaha waxbarashada iyo ganacsiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq ayaa faahfaahin ka bixiyey kulanka labada ra-iisul wasaare.
Shirkan waxaa looga hadlay arrimo badan oo ku saabsan sii xoojinta xiriirka labada dal, oo ay ka mid ahayd sidii loo kordhin lahaa waxbarashada iyo scholarshipyada wadankan Masar ugu deeqdo Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa isu socodka iyo dadka Soomaaliyeed, caafimaadka, ganacsiga iyo wixii la halmaala. Shirkan maanta oo hordhac ah, berri waxaa socon doona shirar isdaba joog ah oo gudaha loogu galayo laguna lafagurayo arrimahaas. Booqashadu waxay ahaan doontaa 3 maalmood, maantoo kow ah, berrito iyo saa dambe insha Allah, kadibna waa soo gabagaboobi doontaa. Aad iyo aad oo mahadsantiin.
Booqashada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdigiisa ay ku joogaan dalka Masar ayaa qaadan doonta muddo 3 maalmooda, iyadoo kulamo kala duwanna ay la qaadan doonaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi. Safarka Rooble waxaa ku weheliyey wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare Cabdulaahi Abuukar Xaaji iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda. Cabaas Xuseen Muuse, 5 TV, Muqdisho.